Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyaan ku-xigeenka duqa magaalada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada iyo xubno ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ayaa maanta kormeer indho-indheyna ku tegey dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi, kaas oo ku yaala koonfurta magaalada Oodweyne. Mas'uuliyiintan ayaa kormeerkoodu daaranaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda waxbarasho iyo midda waxtabasho ee dugsiga. Waxaana halkaas mas'uuliyiinta ku soo dhoweeyey islamarkaasna xaaladda dugsiga uga warbixiyey maamulaha dugsiga Haragwaafi, Cabdi Axmed Ciise.
Horta waan idinka mahad celinaa booqashadiina aana soo booqateen maanta iskuulka noogu timaadeen. Wafdi intaa leego saa noo soo booqda oo magaalada ka mid a oo ama deegaan ka mid a ama maamulka gobolka oo mar saa wada socdo maana arag. Farxad bay maanta noo tahay oo idin soo dhaweyneynaa. Iskuulku waa fiican yahay, dee waa aragtaan, indhihiina kusoo aragteen sida bilicdiisa iyo qurxintiisa. Qurxintiisa iyo bilicdiisa waxaa ka qayb qaatay golaha deegaanka cusub, dayactirkii barnaamijkan GPLG ga ee horumarinta waxbarashada. Afartan galaas iyo xafiiska waa la dayactiray, afarta shantaa galaasna ilbaabadii baa laga bedelay, labadaa galaase kalena iyagana dayactir nuurada iyo istamar baa lagu sameeyey. Dee waa idinka arkaya, alxamdulilah. Kuraastun baa nagu yaray iyo miisaanta ardayda ku fadhiisanayso, kuwaas baa nagu yaray qalabka oo inta badan duuga hoo gaboobo jajabo oo halkaa raqdoodii kusoo artaan inta.
Cabdixakiin Axmed Ibraahin oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, xogayaha dowladda hoose ee degmada Cabdiqani Caagane iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa iyaguna halkaas ka sheegay inay gacan weyn ka geysan doonaan baahiyaha ka jira dugsiga.
Waxaanu booqasho ku nimi dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi, isagoo maamulu si fiican noo soo dhaweeyey. Waxay ahayd wixii naloo doortay aan u igmanahay. Maanta waxaanu derdergelinayna aanu eegaynay waxbarashada gobolka oo in badan lalahaa aad bay waxbarashada u liidataa. Maanta waxaan ku faraxnaa ayay indhaha iyagu qabteen, maasha Allah. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa sidaa fiican ee aada isugu dubariday ardayda iyo howlahaaga.
Halkan imikaanu joognaa waa dugsiga Haragwaafi. Waa meelaha sanadkan aanu ka sameynay mashaariicda GPLG-ga oo ballaadhin lagu sameeyey, si qurux badanna loo dayactiray. Waxaa kaloo intaa aanu ku dhiirigelinaynaa baahiyaha jira ee iskuulka si aan u ogaano. Maamuluhuna uu noo soo kabo, aada ugu mahadsan yahay dhanka kuraasta iyo miisaanta. Waxyaabaha ay dowladda hoose u asaasantayna waa ka mid in baahida iskuullada mar walba daraasaad lagu soo sameeyo, kadibna wixii la qaban karo laga qabto. Marka kole imika waxaanu ka sameynay iskuulka ballaadhin baanu qayb uga sameynay. Wixii kuraasa iyo miisaanana haddii Ilaahay ka dhigo maamulaha noo soo gudbin doona inta imika u baahan in wax laga qabto. Waxaan kaloo intaa kusii dhiirigelinayaa iskuulku aad buu qurux badan yahay, bilicdiisa aad bay noo soo jiidatay, meel goob waxbarasho aad buu ugu eegi.
Annagoo maanta kormeer ku nimi gobol iyo degmaba iyo xildhibaanadii, waxaanu leenahay aad baanu kugu mahad celinaynaa maamule. Waxaanu leenahay intaa ka sii wad haddii Ilaahay idmo. Waxaanu kula berber taaganay wixii taageero ah ee dhinac kasta ah annaguna.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.